Cumar Cabdulaahi, haddii aan idinka warramo, waxaanu u aragnaa aqoonta aan u leeyahay oo mid dheer ah aan u leeyahay, ahaa dadka hadda indhaha ummadda u ah oo hormuudka u ah oo hoggaanka u ah. Ninkaa waxaa lagu dilay sifa sharci daraa, xaq daraa. Waxaan u arkayey in loo dilay ninkaa kama gantaalaha Maraykanka uu tijaabinayo oo uu ku tijaabinayo dadka Muslimiinta iyo Soomaalida uu ku tijaabinayo ay ahaayeen, oo tijaabo ahaan gantaalaha lagu tijaabinayey lagu dilayey. Keligiisu ahaa, keligiis ayuu ahaa oo gaadhiga watay. Si kastaba waa loo qaban karayey, marra loogama yeedhin meel xarun maha ku shaqada leh amniga iyo dembiyada ku shaqada leh, marra loogama yeedhin. Ninkaa waxaa loo dilay si aan cadaalad ahayn, si aan xaq ahayn. Waxay arrintaasi dhalisay kacdoon fara badan, buuq badan, amni darro deegaanka soo wajahday. Waxyaalo fara badan ayaa ka yimi dilka ninkaa nabadoonka ahaa oo ummadda hoggaankeeda ahaa. Waxaa weeyaan ilaa haddeerna Maraykanka la yidhi baa sheegtay. Maraykanka waxyiga ku soo degay waxaan u malaynayaa oo lagu dilay inuu ka tegey uun Soomaaliya, Soomaali ka tegey. Waxaan jecel lahay in naloo soo caddeeyo cidda hawshaa ka dambeysay. Weliba waxaa nagu maqalaa rag kale ayana jiro oo saasoo kale loo gudbiyey liisaskooda. Marka waxa weeyaan waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa saxaafadda iyo dowladda federaalka iyo cid kasta oo arrintaa gacan naga siin karta oo noo caddayn karta cidda dembigaa ka dambeysay dilka nabadoonka Cumar Cabdulaahi, nabadoon Cabdi Ibraahim, in naloo soo gudbiyo aanu helo.
13-kii Sebtembar waxaa dil duqeyn cirka ah lagu dilay nabadoon Cumar Cabdillaahi Cabdi Ibraahim oo ka mid ahaa cuqaasha iyo odayaasha mandaqadda ama gobolka Sanaag iyo Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Muddo toddobaada ayaa waxaa la la'aa wax geystay duqeynta. Kadib waxaa sheegtay oo report kooban oo aada u kooban soo saaray Africom, iyaga oo aan caddayn in uu yahay qofka ay dileen Cumar Cabdillaahi Cabdi Ibraahim, magacna aanay sheegin, laakiin waxay sheegeen maadaama dhacdadii 13-kii Sebtembar ay ka dhacday inta udhexaysa Ceelbu iyo Baran, deegaanka la yidhaaho Jiicanyo, ay saa u tilmaameen duqeyntaana lagu dilay Cumar Cabdillahi Cabdi Ibraahim. Waxaa caddaatay in ay dileen ciidamada Maraykanku. Haddaba sidii jananku hore uga warbixiyey nabadoonka taariikhdiisii, wuxuu ahaa nin aada u caana, ma ahayn nin qarsoon, ma ahayn qof la doonayey oo ama god ku jiray ama kaymaha ku jiray ama buuraha ku jiray oo la waayey oo sidaa daraaddeed blacklistiga ku jiray oo loo duqeeyey. Wuxuu ahaa nin ka mid a dadka haldoorka ah ee ugu horeeya howlaha nabadgelyada gobolka iyo guud ahaan Puntland. Wuxuu ahaa hawl kasta oo nabadeed nin ka ah hormuud iyo hawl kasta oo ay ku jiraan odayaasha dhaqanku iyo difaaca deegaankaba. Wuxuu ahaa nin si dhow ula shaqeeya dowladda iyo laamaha amniga iyo cadaaladdaba. Annagu haddaanu nahay laamaha amniga waxaanu caddaynaynaa in ninkaas uu ahaa ninkaa leh sifada nooca aanu ahayn nin terrorista oo qarsoon oo la doondoonayey oo ay suuroobi karto in lagu dhufto saddex gantaal isagoo gaadhigiisa wata. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka oo sheegatay duqeyntan ma ay bixin faahfaahin iyo warbixin ballaadhan oo laga fahmi karo sababtay u dileen. Waxaa jira Maadaama uu ahaa nin weyn oo ka dhintay mandaqadan, dadkii mandaqada ku noolaa oo bulshadii noocyadeedii kala duwanaa, hadday dhaqan ahayd, hadday tahay haween, hadday tahay dhalinyaro, kacdoon bulsho oo laga kacdoomay dhibaatada iyo dilka loo geystay caaqilka ah. Sidaa daraaddeeda waxaanu leenahay ama aan ku raacsanahay hadalkii hore oo aan ku xoojinayaa in cidda geysatay dilka oo ah dowladda Maraykanka laga rabo sababta ay u dileen nabadoonkaas.
Dhacdadii ka dhacday 13-kii Sebtembar gobolkan Sanaag, degmada Baran iyo Ceelbu dhexdooda, intii waxay dhacda aada annaga nagu cusub, horena aanaanu arag. Kolley intaan anigu ama arki joogay ama aan maqlay, dee dhacdada noocaas oo kale ay kama dhicin. Qof gaarigiisa iska wato oo la duqeeyey, runtii waxay nagu samaysay argagax. Annagoo mas-uuliyiin xitaa de waxaanu kaga jawaabnay waxaanu waa garan kari weyne, sababteed waxaanaan garanayn oo dhulkaiyo baanu warka haynay oo leeyahay cirkaa laga soo duqeeyey. Arrintaasu dhacdadaas bay ahayd dhacda runtii xalinteeda iyo argagaxeeda le bay ahayd. Ninkaa odaygaa oo nabadoonka oo runtii bulshada haldoorkeedii abaa ku dhintay. Markaan isleeyahay runtii anigu aan ahaado mas-uul xagga dhaqankana waa ka tirsanahay, isaga iyo aabihii waa soo wada shaqeynay, haldoorkii ummadda iyo hoggaankii buu ahaa. Nin dadka bulshada ka dhex muuqda, dad wadle, dhexgalle, aada u muuqdaba waa ninkaas.
Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ahaa caaqil gobolkan caan ku ah, laga yaqaan, wax badan bulshada maaragtay u qabta, ah nin macruuf ah, ah nin xaalad kasta oo dhacda ee gobolka qeyb ka ah xallila. Runtii gobolku Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim intii uu hadda qabriga ku jiray wax badan buu ka tabayaa waxqabadkiisii iyo mas-uuliyaddii uu hayay. Waxaa ka sii horreeyay aabihii oo uu ka dhaxlay nabadoonnimada, oo isaguna ahaa nin sidaasoo kale bulshada ugu shaqeeya. Isaga allihii lahaabaa dilay, wuxuuna u dhintay geeri caadi ah. Laakiin Cumar, annagoo ah maamulkii gobolka, oo aan wax xog iyo xaala midna ka hayn xaaladiisa, og inuu joogo gobolka oo ku sugan yahay, waxaa naloo sheegay in diyaaradda ku daqaysay Jicanyo meel ku dhow. Sababta duqeyntaa keentay annagu ilaa iyo hadda haddaan nahay maamulkii gobolka ma garanayno sababta keentay, ma garanayno. Wax dembi ah oo ama naloo sheegay ama annagu aanu ku hayno Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahimna ma jiro haba yaraatee. Waxaan u malaynayaa in la fahmay kelmadda dembina soo gaaray, maadaama aanu maamulkii nahay oo annaga naloo soo gudbiyo la yidhi dembigaasuu leeyahay intii aanu gobolka ka wada shaqaynaynay oo dhinacyadeeda fadhida, wax eeda uu leeyahay gobolka annaga nooma iman Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim. Wax naloo sheegay oo laga sheegayo oo ummaddu wasxamataaye xan ana ma hayno. Maalinta Cumar la dilay waxaa laga sugaayay halkan, waxaan ka rabnay arrin muddo soo socotay oo ay ku dhinteen ilaa dhowr iyo toban qof, in ka badan ay ku dhaawacantay, uu isagoo oday ka ahaa xalilkeedii ayuu Ceelbu uga yimi. Waanu ka sugeynay Baran inuu noogu yimaado. Ninka miisaankaa gobolka ku leh ee odayga ah, Maraykan baa sheegtay oo yidhi anaa dilay. Maraykan marka raadintiisa iyo meesha uu ka keenay dilkaas iyo sida hawshaas ee u dhacday annagu xog kama hayno haddaan nahay gobolkii. Ilaa iyo haddana waa sugaynaa. Kamaanaan hadlin mas-uuliyiinta iyada qaybteed. Sababta aan uga hadli weynay waxay noqonaysaa xog aanu bulshada ku qancinno oo bulshada aanu dhiraano halkaasaa looga yimi dee ma hayno. Isku mid baanu nahay. Dowladda iyo madaxweynaha waa loo tegey.
Weliba waktiga arrintani dhacday madaxweynuhu dalka waa ka maqnaa. Markuu yimi ee loo tegey, waxaa madaxweynuhu uu soo jeediyey in la baaro arrintaa, in la baaro. Baaritiinkeedii iyo waktiguu siiyey waxaa ka warbixin doona insha Allah ama ka warramaya ciddii tagtay markaas. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka, Cumar Cabdullaahi Cabdi Ibraahim wuxuu ahaa nabadoon aanu aada ugu qanacsannahay, nala shaqeeya,